Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maqribnimadii caawa soo gaaray magaalada Cadaado. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo saxafiyiinta kula hadlay isla gudaha garoonka diyaaradaha Cadaado ujeeddada uu yimid Cadaado ayuu sheegay inay qayb ka tahay xalinta khilaafka dadka reer Cadaado iyo Galmudug u dhexeeya iyo sidoo kale xarigjarka mashaariic dhowr oo uu deegaanka ka hirgeliyey.
Dadweynaha reer Cadaado, madaxda deegaanka, madaxda heer dowlad goboleed ee Galmudug, madaxda heer degmo, ahalka iyo qaraabada halkaan isugu yimid, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waxaan marka koowaad ka cudur daaranayaa soo daahiddii aan ku soo daahnay, diyaaraddu ay soo daahday. Marka labaad, waxaan rabay booqashadaydan waxay leedahay saddex ujeeddo, maadaama wakhtiguna yar yahay. Marka koowaad, waxaan rabay inaan halkan baaq nabadeed ka jeediyo colaadaha halkan ka jira ilaa ka Xandhaale, dadka walaalaha ah ee ahalka ah waa soo wada, dadka walaalaha ee ahalka ah in ay caqligu wax shaqeeyo. Dhulkan iyo waa deeqaa dadka Soomaaliyeed. Dowladdii heer federaal oo de aniguna xubin ka ahay, dabcan qayb laanteedii fulintana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaas usoo gurmato. Waxaan kaloo sidoo kale u baaqaynaa Hirshabeelle iyo Galmudug, deegaankan Maxaas iyo Matabaan dhulkan u dhexeeya ee shaqaaqooyinku asaguna ka jiraan, in ayaduna caqliga shaqeeyo laguna baxo. Waxaan u imid, mudanayaal, haddaad tihiin asaaskii Galmudug, haddaad tihiin reer Cadaado, saddex arrimood yaan u imid. Marka koowaad, halkan waa deegaanka aan ugu matalo dowladda federaalka, baarlamaanka, inaan iswaraysanno xogta iyo shaqooyinkii iyo dalkii xaalkiisu meeshuu marayo, warbixinteeda iyo dalabaadkiina iyo codsiyadiina iyo aragtiyadiinna labadaba inaan qaado oon xaggana u celiyo, wixii annagu aan soo aragnana aan sheegno. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa howlo mashaariic yaryara oo taladayda iyo tusaaladayda halkan looga fuliyey deegaanka, oo ceelal ay ka mid yihiin iyo shaqooyin kaloo yaryar oo horumarineed, ayadana inaan soo dhagax dhigo oon soo furo, dhagax dhig maahane soo furo haddii ilaa yidhaha maalmaha soo socda.